Joognaa garoonka Aadan Cadde International Airport oo aan maanta kasii sagootinayno diyaarad sida ee gargaar macaawino ah oo nooga yimid dowladda China. Flightkan wuxu uu ku sii jeedaa degmada Doolow, gobolka Gedo, khaasatan maamul goboleedka Jubbaland, oo aan ugu talagalnay in dadka abaaraha iyo iliinadu ay waxyeeleen. Hay'adda Maareynta Masiibooyinku, iyadoo fulinaysa amarka madaxweynaha qaranka iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha hay'adda, waxa ay mar kasta ay u taagan tahay in ay gargaarka macaawinada ah ee dowladaha walaalaha aana ah lanahay ay Soomaaliya ugu deeqeen in ay ku gaarsiiso bad iyo beri intaba ay ku gaarsiiso. Waxaana rajaynaynaa gargaarkan aan dirayno in uu noqdo mid dadka walaalaheena oo Doolow ku dhaqan iyo maamul goboleedyada kaleba aan degmooyin kale aan gaarsiin in sidii loogu talagalay looga faa'iideeyo oo maaragtay dadka baahiyaha qaba.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.